Waxaa baaqday kulankii maanta lagu furi lahaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax 2 bilooda ku jiray, iyadoo qorshuhu ahaa inuu maanta furmo kalfadhiga lixaad oo ka duwan kuwii hore, islamarkaana ka adag, lana filaya in go'aano masiiri ah baarlamaanka ay gaaraan. Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka waxaa diiradda ay ku saareen dib u eegista dastuurka iyo sidii dalka loogu jihayn lahaa doorasho qof iyo coda, waxaana ay meel mariyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inta ay sanatarada iyo xildhibaanada fasaxa ku jireen waxa ay wadeen howlaha dib u eegista dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad, iyaga oo kala shireeyay guddiga dastuurka gacanta ku haya. Sidoo kale kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka waxa uu bilaabanayaa iyadoo 22 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay ganaaxyo ku maqan yihiin. Ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo kasoo baxay guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la xiriira baaqashada kulanka maanta.